Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maruu maanta ka qudbadanayay madalo xadhigga kaga jiray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka, taasi oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dibidhaca doorashooyinka iyo muddodhaafka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo sidoo kale xaalad siyaasadeed oo muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex gashay xukuumaddiisa iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka Somaliland, isagoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si qoto dheer uga hadlay arrimahaasi.
Buuq siyaasiyaa jira. Waxaan leeyahay Somaliland maanta intii odayaasha ahayd ee ganacsatada ahayd dalka wax ku lahayd ee ka dhexaysa waa joogtaa. Haddaynaan doorashooyin qaban wakti uga suurto gashan, taladeenu way murgaysaa. Waa dhab istigtiin kara mayno. Waxaan u baahan nahay doorashooyinkuna way daaheen. Waxay u daaheen waa tamar daraanteeda, waa tamar daraanteenna siyaasadeed marka hore, oo dee curdina sida wax kala curdi yihiin. Xisbiyadu waa curdin, siyaasadoodu waa curdin, qolada xisbiyada inteeda hogaamisa dee dadku baanu ka mid nahadoo ila meel samada kama naa soo dhicine, taladaa circiraysa iminka bilowga ah ayaanu la hardamayna. Waxaa curdinaa sharciyadeennii oo iminka dhismaaya oo iyagina dee baahidoodi iyo gadowladoodii leh. Markaa duruufahaas sidaa warshadaheenna u daaheen ee laydhkeenna u jabi laayahay, ee warshadii sibirkaa dhisan kari laanahay, ee waddooyinkeenna wuxuu yihiin, ayay siyaasaddeennana u liitahay u gaabinaysaa gudaha. Waxaan leeyahay mudnaanta aynu siina marka hore inaynu siyaasadda dejino oynu isugu tagno oynu doorashooyinku sida u qabsamayaan inagoo wada jira oo dhinac walba ka eegnay oon isku haaraamin oona cidna cid ku maagin aynu u qabsan lahay. Labada gole iyo golaha maxay ahayd dowladaha hoose iyagu xoog kuma fadhiyaan, mana diidana in la bedelo, waayo xeerkaasaasa waana rag iyaguba garanaya mas-uuliyadda oo dee xilkiiba jooga. Hal qodob oynu mahadinay, laakiin dhib badan baa jira. Waxaynu ku darsanay dastuurkeenna oon leeyahay waa marka quraynu talada saxa helnay, gole la doortay gole la doortay baa bedeli karaa. Dadka iminka aada u qeyliya dhibsanaya, golo 15 sano maraya, guurtoo 30 maraysa, kuwii kaloo 3 ku socda, waxay la degi leedahay dowladda Soomaaliya qodobkaasay leedahay golo golo bedele ha gaadho, waayo raagideennu waa dhibaato, laakiin waxay dhaantaa foodada iyo isdhexyaaca la waayo cida xukunta. Commissionkan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax maslax iyo xaagaan. Haddii xaagaani maslax iyo sacuudana sharciga la raaca, labadiiba awooddeeda waran, sharcigna way noo yaallaa, xaagaan iyo maslaxna way noo yaallaa, labadooda qaban karnaa. Laakiin miir qabal isula yimaadeen, yaa waali lagu wada hadlay, miir qabal isula yimaadeen. Ta soo hadhay waa kuraasada baarlamaanka lagu fadhiyo oo in badan laga cawdo oo la yidhaahdo tabasho, iyana waa masala basiida. War maanta masaynaynu yeelnaa, miyaynu karaynaa? Tan dib ma u dhiganaa, tan hore ma u qaadnaa? Wax la garan waayo maaha, waayelkii waxaa sugaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay Somaliland maanta qorshaha qura u yaallaa waa inay isugu tagtaa iyadoo ay wada socota oo kala raalliya oo tashatay inaan doorashada qabanno muddo gaaban.
Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.